رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, waa qayb ka mid ah barnaamijkeenii barashada xisaabta. Waxaynu ku jirnay casharada geometriga ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar ah perimeterka, perimeter ama wareegga waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Wareegga waxa weeye shaxankan hortiina ka muuqda, dherarka dhinacan oo lagu daray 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 dherarka dhinacan. Marka waa wadarta dherarka dhinacyadiisa. Haddii dhinacan aynu ku darno, dhinacan aynu ku darno, dhammaan wadarta dhinacyadiisa ayaa waxaa la yidhahdaa perimeter ama wareeg af Soomaali lagu yidhahdo. Haddii dhinacani 9 centimeter yahay, dhinacan uu 13 yahay, dhinacan 21 yahay, dhinacan 10 uu yahay, dhinacan 11 yahay, isugeynta ama wadarta dherarka dhinacyadiisa ayaa oo noqonaysa 9 lagu daray 13 lagu daray 21 lagu daray 10 lagu daray 11 oo ah 64 centimeter. Haddii uu yahay aynu centimeter ku cabirnay, hadduu mitir yahay aynu mitir ku cabirnay, ayaa ah wareega ama perimeterka shaxankan, maxaa la yidhaahdaa, intuu yahay. Marka sida loo xisaabinaya waa si fudud, waa uun wadarta dherarka dhinacyadiisa. Haddaynu soo qaadano marka shaxanada qaarkood, sida kan laba jibaaranaha ah ama squarekan, dhinaciisani waa s, dhammaan dhinacyadiisu waa s iyo s iyo s, maadaama afartiisa dhinac ay isku mid yihiin. Marka wuxuu noqonayaa s loo sa loo geeyey sa loo geeyey sa loo geeyey sa. Haddii la isu geeyey marka waxay noqonayaan afar sa. Marka wadarta perimeterka ama wareegiisu wuxuu noqonayaa afar sa. Sa hadba waa dhinacan inta uu dhinaciisu intuu yahay ama leegyahay. Haddaynu soo qaadano laydiga ama rectangle-ka, rectangle-ka waxaad garanaysaan labada dhinac iska soo horjeedaa isla eg, labadan dhinac iska soo horjeedaan waa isla egyihiin. Kani waa wa iyo wa, la iyo la. Isugeynta dhinacyadiisu marka waxay noqonaysaa laba goor oo la ah iyo laba goor oo wa ah, laba goor oo la ah iyo laba goor oo wa ah oo la isu geeyey. Hadday halkani 4 centimeter tahay, halkan 4 centimeter bay noqonaysaa. Hadday halkani 2 centimeter tahay, halkana labay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa afar iyo afar sideed loo geeyey laba 10 loo geeyey labo 12. Waxaa jira isna haddaynu soo qaadano goobada wareegeeda waxaa lagu helaa labo lagu dhiftay pi oo ah 3.14 lagu dhiftay gacanka ama radiuska hadba intuu leegyahay. Sidaas ayaa waxaa lagu helaa isagana wareega goobada. Waxaan u malaya inaad fahamtay wareegu waa si fudud. Marka aynu goobada ka hadlayno, goobadu way ka duwan tahay, laakiin dhammaan shaxnada geesoolayaasha ah perimeterka ama wareegiisu waxa weeye wadarta ama isugeynta dherarka dhinacyadiisa. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Intaynu cashar kale ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.